Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen, ku magaca dheer Talantaale. Horta shaqo waan la daalaya kow dheh, dhafar aan nahnay, laakiin waxaa waaye sanadka waxaa waaye Ramadaankii 30 beriyaa laga nastaa, maalintii ciidda ilaa isbuuca la daala. Shaqadeyna waa forte 100% hay. Wallaahi dadna facekeyga yaqaanaan oo pagekeyga igala socdaan, dadna magacaanaystaan, dadna dad customer ah, dadna caadi ay meesha markaa taaganta kusoo aadayan, sawiraa rabaa kulaha. Baddu hal malaayo qurme, cameraman fiican wuu jiraa, cameraman xun wuu jiraa. Inta fiican Allah isku aadiyo, inta xunna Allah isku aadiyo.
Magacay Mahad Mustafa Adan. Maasha Allah, horta markasta waa ku shaqeynaa, laakiin maalmaha ciidda hoogaas saxamiga badan oo jaama jiro. Shaqada waa isha dadkii maanaha ciiddii waxaas dadka isku soo wada baxayaan, saas awgeed ciidda dadkeeda mana zaaid u badan. Fursadda aniga mar kastaba waxaa waaye hadduu Ilaahay nabad nagu simo oo caafimaad qabno, waxaa waaye waa ka shaqaysanaa, waa ka faa'iidaysanaa maalmaha ciidda. Maalmaha kalena waa ka shaqaysanaa, waa shaqadeena caadi, nolol maalmeedka wey. Waa maalmaha kale waa iska caadi, laakiin maalmaha ciidda waa dadka oo adiga ka qaadaysa og yihiinba inaa qaali loo qaadayo oo maalmaha ciidda awgeed yihiin, maalmaha kale taas waay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Abukar Maxamed oo ku magac dheer Jimi. Wallaahi maasha Allah, maalmaha ciidda waxaa maalmaha oo waxaa waaye ugu zaxmada badan. Anaga khaasatan maanadeena ma jirtaa, waa maalmaha keliya, maxaa la dhihi jira, waxaa waaye zaad oo faraxsannahay. Waa maalmaha keliya aan shaqaysano oo shaqadeena waxaa waaye 2 month ay tahay. Wallaahi maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqi weyn aa u dhexeeya, farqi weyn oo aad u badan aa u dhexeeya. Dhanka dakhliga haddii la dhaho, dhanka bulshada haddii la dhaho, wax weyn aa u dhexeeya.